Ini Diyaano waa dhinac gala dagaalkii Laasacaanana wiilkii ugu horreeyey oo galay oo alaabta qalabka culus geeyey isagu ahaa. Qofka bini aadamkaa lama xaqiro. Haddaydinaa nimankaa runta u kala sheegi karin oo warka u caddayn karin, ka dhexbaxa. Magaciin baa ka dhexbaxa baa leh airportka, ma Yuhuud baa leh? Sow dal Soomaaliyeed, sow ninkani ciidankaa ee nin reer Puntland ah oo Puntland u dhashay oo ku dhaawacmay buuraha soo maaha? See loo oran karaa kama dhoofi karo airportka? Airportka hadduu cid leeyahay waa laysku laynayaa maahe, waa lagu kala baxayaa. Dadka mas-uulka ka ah oo mas-uuliyadda u haya oo gobolka, waxaan maqlaayay ninkii barasaabka ahaa iyo kii taliyaha qaybta waxay leeyihiin dadku yay qaxin oo tagaasyadaanu ganaaxaynaa, gawaarida tagaasyada hadday dad qaadaan waa ganaax. Dadku hadday maxay u qaxi waayeen? Haddaadan oran karin ini Diyaano waa gar daran tahay, Deniyo waa gar daran tahay, nin xabad ridi karaa ma jiro, haddaadan oran karin, adeer ka dhexbax dadka. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo iga daawanaysa dunida daafeeda waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimo ayamahan ka soo cusboonaaday gobolka magaalo madaxda Puntland, Boosaaso, ama maamulka Puntland. Arrimaha waxaan rabaa inaan uga hadlo si dadnimo ku jidho oo dhexdhexaada. Anigu ninka u qaadanaya inaan nin mucaaradayo iyo inaan maaragtay xumaynayo iyo isagay u taal. Anigu dhexdhexaad iyo sida systemku yahay baan rabaa inaan uga hadlo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo nimanka ini Diyaano oo wada ciidan ay wadaan nin dhaawaca oo la dhoofinayo aylaboorka ka celiyey. Nina har u jiidi maayaan. Waxayan har ugu jiidayn nin dhaawaca oo sarkaal ah, ilaahow muu qalada ku dhaawacmo, oo dhaawaca oo dawo lala raadinayo lama daweyn karo oo lama dhoofin karo. Dadka ugu mashxaradaya waxaan leeyahay xaqa Ilaahay ha idin fahansiiyo. Dadka bari jooga oo reer Puntland ah oo isimada leh oo nabadoonnada leh oo waxgaradka leh oo arrintaa ka hadla waayey oo si daciifnimaa hoos madaxa ugu roganaya oo le ilma Diyaanow shalay baa dhib samayseen, ilma Diyaanow, ilma Diyaanow. War ilma Diyaana aragtee ma idiin muuqanayaan ninka dhan oo dalka madaxweynaha ka ah oo nin dhaawaca airportka ka celiya yiri geli maayo? Airportka yaa leh? Airportka ma Carab baa leh? Airportka ma Imaaraad baa leh? Airportka ma Yuhuud baa leh? Sow dal Soomaaliyeed, sow ninkani ciidankaa ee nin reer Puntland ah oo Puntland u dhashay oo ku dhaawacmay buuraha soo maaha? See loo oran karaa kama dhoofi karo airportka? Airportka hadduu cid leeyahay waa laysku laynayaa maahe, waa lagu kala baxayaa, waa la isxiniya taabanaya. Waa edabdarratii u liidata wey. Waxaan leeyahay dadka shacabka ah oo aan ku nool magaalada Boosaasood, in wax lagu yeelo ma rabno, in la laayo ma rabno, inay dhibaatoodaan ma rabno, hooyo caana iibsanaysa inay qaxdo ma rabno. Laakiin waxaa la rabaa dadka mas-uulka ka ah oo mas-uuliyadda u haya oo gobolka, waxaan maqlaayay ninkii barasaabka ahaa iyo kii taliyaha qaybta waxay leeyihiin dadku yay qaxin oo tagaasyadaanu ganaaxaynaa, gawaarida tagaasyada hadday dad qaadaan waa ganaax. Dadku hadday maxay u qaxi waayeen? Haddaadan oran karin ini Diyaano waa gar daran tahay, Deniyo waa gar daran tahay, nin xabad ridi karaa ma jiro, haddaadan oran karin, adeer ka dhexbax dadka. Dadka qaxaya iyo tagaasyada miyaad ka adag tahay? Karaamada la kaa qaadi. Waxaan xunoo gobolka fadhiya oo laleeyahay Shaadoon, waad ceebowday, karaamadaa kaa dhacday, gobolna ma istaahesho, barasaabna maahid, riyo nuug meel daran laga keenay baa tahay, iskaga tag waddanka. Kan taliyaha qaybta oo le dalku nabad weeye, dalku nabad, dalku nabad, annagaa la rabna inuu nabad noqdo, laakiin adeer wuxuu yahay ka hadal. Dadkan shacabka ah oo masaakiinta ah oo lafahooda la cararaya oo Deni ku qaaleeyey korontadii oo maciishadii ku qaaleeyey oo wax walba habartayda iyo wiilkayga ka dhigay, adeer gacaliya haddaydinaan la hadli karin wiilkan amiirka noqday, amiirka u shaqeeya ee Imaaraadka u shaqeeya, caloosha u shaqaysta Imaaraada noqday, bal nin Soomaaliya oo dalka u dhashay oo dhaawaca bal airportka lagama qaadi karo, lamana dhoofin karo. In Madiyaano ha dirireen hana iska celiyeen. Mush waxaa kani bini aadan ma aha, insana laguma tilmaami karo. Qodob waa in ma diyaariya intaa. Deni waxaan leeyahay, Deniyow, waxaa la yidhi Waxaa la yidhi ninka bini aadanka ah, waxaa la yidhi haddii guga kuu kordhaa gabow mooye ku tarin garaad iyo waayo arag ilaa waxba dhaanto geed. Dee haddaad geed noqotay oo dalkii ku aad u dhaaratay oo adigu aad caawinay oo adiga geesaha kaa istaagay oo ku soo saaray, cadiifad baanu kugu taageeran, laakiin waxaa tahay waa niqin. Markaanu geesaha kaa gelayna lahay kursiga Deni ha loo daayo, Deni ha la soo saaro, Deni ha anigu rajaan kaa qabay, laakiin waa kaa rajo go'ay, waa lagaa rajo go'ay. Madaxweynena ma istaaheshid, dalna ma xakumi kadhid, in yowna anagu ma rabno. Xasankaa adeer gacaliye qabiilada ku shaqaynayo, abgaalka Cali Gaafka ku shaqaynaya kun jeer ku dhaama, sababtoo wuxuu kugu dhaamaa isagu nin dhaawaca celinba maayaba. Xasan baa ciidan soo diray, Xasan baa Puntland baabi'in. Xasan Puntland baabi'in maayo, Deni baa baabi'inaya. Deni waa in dalka laga qabto, Deni waa in dalka laga celiyo. Ra'iisul wasaare buu yidhi Puntland kama tegi karo, dowladdii federaalka ahayd buu yidhi ridda ma tegi karaan. Si kastay u khaldan yihiin oo si kastay u baaba'san yihiin, si kastuu u nidaam xun yahay, waddanka shaabadda isaga haysta, isaga waddanka madaxweyne ka ah, ama qabiil ha noqdo ama reer ha noqdo, la garan oo golaha tag oo la hadlan. Haddaadan adeer gacaliye ma aha Puntland qol layskaga ooto dadka. Waxaan leeyahay dhalinyarada waxgaradka, dhalinyarada waxbaratay, dadka cuqaasha ah, ummadda wax garanaysa, dadka aan yeesmanka ahayn oo goradda hoos u roganayn oo gacanta wax loogu rido. Waxaa la yidhi ninkii gacan maran ninkii gacanta ugu ridaa go'aankiisa leh. Puntland waxay noqotay wax tuugsada iyo waxaan kelmad cad odhan karin. Adeer gacali iyo Deni wuxuu yahay waa la arkay. Qabiilada uu soo wado, Cumar Maxamuudow soo kaca, Ciisow ciidan keena, Leelkasow ciidan keena, reer Biciidyahanow ciidan keena. Waxaad u dagaalamaysaan haddaa ciidan siisaan waa qabiil, waxaad la diriraysaan oo isu leynaysaan waa laba nin waa ilma adeera. Haddaydinaan dhexdhexaadin karayn oo ninka gardaran runta u sheegi karayn oo gardarrada Deli baa lala wadaaga lalama wadaagay aydinaan u sheegi karin, ka dhex baxa adeer, way sarkayaan, ka dhex baxa. Ini Diyaano waa wiil Ismaan Maxamuuda, waa wiil Bahdira, waa wiil isku shuma ku dhashay, waa wiil reer Curureeda, waa wiil biyaha Boosaaso aan la odhan karin maxaa waxaa u samaysa. Hadduu khaldan yahay waa la qabanaya, annagaa runta u sheegayno qabanayna, laakiin waxaan ninkii qaban lahaa keena. Ninkan dibirada weyn wixii qaban lahaa oo dadka wixiisa ku naacay arar la kaalaya, waxaasuu ku khaldan yahay nin odhan kara maleedi. Ka daaya dalka dulumka, balaa isima idinka dhigata iyo nabadoonne. Kor u hadla, wadnaha bela idin goysay, annagaa idin idhi waxaan waxba ahayn oo halkaa isima lagu sheegayo oo waxay yihiin ba ayay jirin. Yaan la dagaalamin, waa la dagaalamaya maaha, dambas waa laga dhigaya. Haddii laysku edab daroodo waa laysku leynaya. Xasan baa ciidan soo diray, Xasan baa ka yeel. Xasan wuxuu idin soo diray ma leh, wuxuu idinku sameeyana ma leh. Xasan waa nin raga, dadkiisi iyo tolkiisi buu noolaysanaya, kanina reerkiisi iyo dalkiisi uu baabi'iyey. Magaaladii oo dhan baa layrkii korontadii cirka aadi, maciishadii cirka aadi, nabadgelyadii magaalada Daacish baa haysato 24-ka saacada goona kaga jira. Hadba 10 nin baa Daacish la soo qora, waa Cali Salebaan baa Daacish ah. Daacish adiga aabbahooda, Daacish Deni baa aabbahooda. Gabadha kan u malkhalaayo oo laleeyahay Ayuub Cali Salebaan Daacish baa noqoteen. Adeer haddaa kabaqaad noqotay nin qiimo leh oo dadnimo leh oo ummadda udhexeeyaan kugu ogeyn, laakiin haddaad dabageliskii noqotay, dabageliskii Deni haddaad noqotay, Ilaahay baa darigaa ku dhigay sidii nin u hadal. Dockayeer lama rabe ee waxaa la rabaa ninku inuu sida dadnimadu ku jirdho u hadlo. Waa lagu koolkooliyey Ayuub, Ayuub, Ayuub baa lagaa badiyey. Daacish waxaa ah Deni iyo adiga iyo wixii Daacish ku malkhadaaya baa Daacisha. Nimankaa lagu tilmaamayo oo laleeyahay Liibaan baa kana, hebel baa Daacisha, hebel baa fulaana, nin liita oo miskiina oo daciifa baa Daacish cuskada. Daacish waa kuwa magaalada cashuurta ka qaadaya, muu ka qabto? Soo isagu dowlad kama aha, soo isagu dadka kuma sii dayn. Yaa dalka madaxu ah? Soo isagu madaxu ah. Waa kaa gaalka ayaa fadhiistay, dadkiina magaalada lagu leynaya, lagu baabi'inaya. Waa kaale Cumar Maxamuud oo kaalaya hurdiye iibiye, hurdiyaan iibinaya iyo Xaafuun baa Imaaraad ka iibinaya. Imaaraad xabad la dhaca, laaya ini Diyaanow ka saar xerada eri wasakda wasakdu dhashay oo gumaysiga oo islaamka baabi'iyey. Adeer ma rabno annaga in Yeman iyo ay gantaal nala dhacaan. Dalka annagaa leh, annagaa lacajalo naga haysaa. Deni waa caadaqaate, waa calooshi shuqayste, waa nin caamila, nin caamilana wax rajaa u leeyahay male. Annagu kun jeer baa looga eexday reer bariga, waa walba hore uga eexateen ini Diyaano waa nin gala. Dagaalkii Laasacaanana wiilkii ugu horreeyey oo galay oo Alaabta qalabka culusgeeya isagu ahaa. Qofka bini aadamkaa lama xaqiro. Haddaydinaa nimankaa runta u kala sheegi karin oo warka u caddayn karin, ka dhexbaxa. Magaciin baa ka dhexbaxa. Hadalkayga waxaan kusoo ururinayaa, nin baa wuxuu yidhi, waxaa la yidhi carruur hooyadoo tuuga tahay caana kama dhergaan. Dani isagii baa tuuga, isagii baa adduunka wixii oolaa o dhan soo qaatay. Lacagta mashaariicda laga soo diro Xamar laga soo diro akoonkay kusoo shubu yidhahda. Waa kuwii dowladdu sheegaysay tira akoonkiisa ugu shubnay. Adeer gacaliye, meeshii oo dhan buu dunduma ka dhigay. Hay'adihii buu ka xiray, dalkii buu ka xiray, ummaddii buu kala xiray. Ha kala xiro. Xasan hadduu khaldan yahay, inuu khaldan yahay Xasan waa ognahay, wax badan ku khaldan yahay. Waxa hoos ka sii xiga oo kasii liita Deni. Id Ilaahay abuurtay oo la noolaanaysaa ma jidho. Ninkii wax garanaya oo yidhi saa arrinta ka daa, halkaasuu kaga soo boodayaa. Habarta hadasho wuxuu leeyahay baasuuka ku dhifta. Waxaa noocaasi dal ma xukumi kara ee dalka ka baxday. Xilka dhig, dhig xilka, dan baad u dhigaysaa. Dadka waxaanu leenahay, annagu inaanu dagaal ka hulino oo meesha la isku laayo oo ummad isku layso ma rabno, laakiin waxaanu rabnaa wiila kan buuran, adeer, in runta loo sheego. Abaar nin cayilay haddaa aragto rajo ma leh. Xilli jiilaala nin cayilay haddaa aragto dadnimo ma leh. Waa Suldaan Xamudirir Maxamuudo wuxuu leeyahay waari mayside waara ka haro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.